Ma la isku dhex jiraa caawa? Xarfaantii maa ku jirta caawa? Ma lagu bata meesha? Yaa.
Ciidamada qalabka sida, gaar ahaan booliis militario, xasilinta Haramcad iyo nabad sugidda ay horkacayaan taliyaha booliiska qaybta Weliyow Cadde Gaashaale Daa'uud Axmed Caraale iyo taliyaha nabad sugidda qaybta Weliyow Cadde Shakiib ayaa caawa howlgal qorshaysan ka sameeyey waxyaha kala duwan ee degmada Hodan.
Amni xaqiijintii waaye. Marka waxaan rabnaa inaan guryaha baarno. Raali noqo insha Allah.
Howlgalkan ay sameynayeen ciidamada amniga ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga guud ee degmada Hodan, waxayna ciidamadu mid mid u baarayeen guryaha iyagoo markaasi galayay. Boqolaal dhalinyaro ah ayaa la isugu keenay goob barxad ah, kuwaasi oo ay la hadleen ciidamada, isla markaana lagu dhiirigelinayay sida ay uga qayb qaadan lahaayeen amniga guud ee caasimadda. Taliyaha booliiska qaybta Weliyow Cadde Gaashaanle Daa'uud Axmed Caraale oo howlgalkan isagu si qaasa u hogaaminayay ayaa dhalinyarada kula hadlay goob fagaaro ah, wuxuuna ugu horreyntii faahfaahiyey ujeedka caawa ee howlgalkooda, isagoo markaasi dhalinyarada ku dhiirigeliyey sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen amniga caasimadda.
Waxaan rabaa howlgalkan aan halkan u taagannahay oo caawa la isku dadkan isku soo baxshay, waxaa loogu talagalay amniga in lagu xaqiijiyo waayo. Qof lagu dulmi maayo, qof lagu dhibi maayo, dhibaato kale ma leh. Waa amniga in lagu xaqiijiyo waayo. Waa in la helo dadka inku dhex jira oo si xun u socodka ama garanwaaga ama daroogada iyo balaada iibsha in la helo waayo. Waxaan rabnaa wixii inku dhex jira, dhibaatada inku dhex jirta oo naku aan ugu talagalnay inay soo baxaan, inaad soo bixdaan aan idinka rabaa idinkana. Ma la isku dhex jira caawa? Xarfaantii maa ku jirta caawa? Ma lagu bata meesha? Yaa. Waxaan rabnaa ree Hodan aan wada shaqayno. Ha lala shaqeeyo hay-adaha ammaanka, ha lala shaqeeyo amniga, ha laga shaqeeyo amniga wuxuu yahay. Adinkaydan inkugu jirtaa, annakaydan inoogu jirtaa, dadkaydan ugu jirtaa. Degaankan adinkaa degan, guryahan adinkaa degan, adinkaa ku munaafacaada. Waxa aad ku gaari kartaan wax waaye nabad waaye, waxaad ku gaari kartaan amni waaye. War amnigiina waa jecelnahay, adinkana waa idin jecelnahay, na jeclaada adinkuna oo amniga la shaqeeya. Warkaas macadiya? Diyaar ma utihiin amniga la shaqeydaan? Diyaar ma utihiin hayadaha amniga la shaqeydaan? Yaa yaqaan saldhig waxa ku yaallaa? Yaa KB ku yaal? Yaa tegey weli? Yaa dacwo u tegey? Waa tagtan maho? Si fiican ma kugu shaqeeyey mise si xun baan kugu shaqeeyey? Haddana waan laidin shaqaynaa insha Allah, si wanaagsan aan idinkugu shaqaynaa. Waxaan u shaqaynaa shacabka waaye, shacabkiyaa tihiin. Waxa inku dhex jira oo dhibka inku haya oo aad moodaan inay walaalka yihiin iska qabta. Adinka haddana inkugu jirtaa, annagana naga qabta, adinkuna iska qabta. Waxaan iskaga qaban karnaa inaan wada jir, gacna wada jir wax ku goyno, inaan wada jir wax ku goyno waaye.
Nimco Muxudiin Cardaf, Somali Cable, degmada Hodan.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.